Maanta waxaa farxad weyn noo ah golihii deegaanka degmada Jariiban oo lasoo xulay, aysan aanu filayno xilliga ina kusoo aadan, waqtiyada ina kusoo aadan inay dhici doonto doorashadii. Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka lasoo xulay oo dadka shacabka ay doorteen in ay ummadda sida ay u doorteen oo kitaabka ay u marayaan ay ugu adeegaan, degmaduna noqota mid degmooyinka Puntland oo horumarsan la jaanqaada, ilaahna ay uga baqaan, kii shaqadiisa ka soo bixi waayana lagula xisaabtamo. Dowladda Puntlandna waxaan ka rajaynaynaa say u ballanqaaday horeyba inay wadamada laamiga ka fog horumarka iyo wadooyinka iyo amniga gaarsiin doonto. Waxaa kaliya oo degmada Jariiban la haray amni la'aan gudaha ah oo iyo hay'adihii cadaaladda oo qofka dambiilaha aan la qaban karin, dakhligii dowladda aan la soo xiran karin, qofkii xilka loo dhiibay uusan shaqayn karin, kii xilka hayadoo dembi galay oo aan laga xisaabtami karin. Musharaxiintana waxaan leeyahay oo auna martiqaaday Xildhibaan Cali Siciid, aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwa kale oo la sharaxana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kan ugu khayr badan, ugu aqoon badan, ugu cadaalad badan in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sida hagar la'aanta u shaqaynaysa. Asalaamu calaykum.